Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aanu caawa barnaamijka ku falanqeyn doonana waxaa ka mid ah:
Su-aasha hore oo ka hadlaysa nooca doorashada dhici doonta sidee u ekaaneysaa, oo hadalkan uu ku bilaabay wariyuhu shirkii ka dhacay 29-kii Julaay Xalane.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka sugayaan in ay soo bandhigto qorshaha ama sida ay u ekaan doonto doorashada la sugayo in la qabto sanadka 2016. Sidoo kale qodobada aanu caawa falanqeyn doono iyana waxaa ka mid ah:
Shakhsiga raba in uu u tartamo xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland, shuruudaha waxaa ka mid ah: 1, waa in uu ahaadaa muwaadin Soomaali ah oo reer Jubbaland ah.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada oo ka hadlaysay shuruudaha ku xiran ama ku horgudban qofka isku sharaxaya inuu noqdo doorashada Sabtida qabsoomi doonta ama la filayo in ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee ah xilka madaxtinimada maamulka Jubba. Waa hagaag daawadayaal, isu soo laabasha wanaagsan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan Xaliima Yarey oo ka hadlaysay gabagabada shir uu lahaa guddigaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay dowladda oo isugu jirta xukuumadda, madaxtooyada iyo baarlamaanka ay ka sugayaan in ay keento qorshe cad oo lagu caddaynayo doorashada la qaban doono sida ay u ekaan doonto, maadaama shirkii lagu qabtay Xalane 29-kii bishii lasoo dhaafay lagu sheegay ama lagu heshiiyey in aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah, isla markaana ay dowladda ballan qaaday ama laga sugayay in 15-ka bishan Agost oo ay ka harsan tahay muddo 4 maalmood ah oo keliya ee ku beegan Sabtida soo socoto laga sugayo dowladda oo idil in ay soo gudbiyaan sida ay doorashada u qaban doonaan.
Su-aasha hore oo ka hadlaysa nooca doorashada dhici doonta sidee u ekaaneysaa, oo hadalkan uu ku bilaabay wariyuhu shirkii ka dhacay 29-kii Julaay Xalane ee New Dealka ku saabsanaa, waa la sheegay, muxuu ahaa in aan shirkaas waa laga sheegay in aan doorasho hal qof iyo hal cod aysan imaaneynin, aysan dhici doonin. Waxaa kaloo baaqa lagu sheegay in 15-ka Agost ee bishan aan ku jirno laga rabo dowladda oo xukuumadda iyo madaxweynaha ah iyo baarlamaanka inay la yimaadaan nidaam lagu qeexayo, maadaama aan doorasho hal ee dhacaynin, nidaamka kale oo bedeli kara. Marka shacbiga iyo annaga iyo adinka kulligeen waxaan sugnaa waxa waaye ciddii homeworkaas loo diray oo shaqadaas loo diray oo ahayd dowladda iyo baarlamaanka. Ayagaan ka sugaynaa bisha 15-ka Agost inay la yimaadaan. Si cadaana loo sheegay, bayaankeena kusoo baxday, waanad aragteen bayaankii. Taasaan uga jawaabay. Bulshada oo qabta isleh madaxda hadda jirto oo ugu sarreysa aad soo noqon doonto, waxaan idiin sheegaa hadday doorasho timaado oo nidaam un nidaamyada ka mida wax lagu doorto, ciddii markaas nasiibkeeda u galayaa soo baxaysa. Doorashooyin waa soo aragnay, dowlad dowladdan ka horreysa oo ku meel gaar aheyd nidaamka dhan ayadaa soo dejisa oo wax lagu dooranayo. Haddana ama kasoo qaad ra-iisul baarlamaankii, ama kasoo qaad prime ministerkii, ama kasoo qaad madaxweynihii nidaamkaas diyaariyey oo waxa diyaariyey, mid ayaga kamida kuma soo bixin ee dad kale oo cusubaa kusoo baxeen. Marka waxay un ku xirnaanaysaa Nidaamkii la qaato, dadku nidaamkii loo dhigay in la isu doorto, dadkaas qofkay doortaanay ku xirnaanaysaa. Cid hadda ka sii saadaalin karta oo dhihi karta hebelaa soo baxay iyo hebelaa soo baxay, wax aadan faraqaadaba ku jirin.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan Xaliima Yarey ayay ahayd oo sheegaysay ama ka hadlaysay sida dowladda ay uga doonayaan in ay u soo gudbiyaan qorshe cad oo ku saabsan doorashada la qaban doono nuuca ay tahay. Waa hagaag, khadka telefoonka magaalada Muqdisho waxaa iminka si toos ah ugu jira guddoomiyaha xisbiga Kulan ee mucaaradka ah, Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan. Kusoo dhawow barnaamijka. 4 maalin oo keliya ayaa ka harsan sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ay sheegayso. Dowladdu sidaa ma ugu diyaarsan tahay in maalinta Sabtida ah ay soo gudbiso doorashada dhici doonta nuuca ay noqonayso?
Waxaan mudan in la xuso salaan salaamayo kadib aasaas daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Universal. Waxaa mudan in la tilmaamo, horeyna aan u tilmaanay qaabka ay ku wax ku socdaan inuusan ahayn mid cadcad, mid furcadda ah inuusan ahayn, ay tahay 15-ka bishan wax weyn ooy qaban karaan hadday qabtaanna ay tahay guddiga baarlamaanka iyo guddi xukuumadda ah oo arrintan ka shaqaynayay. Laakiin waxaa maqan arrintan oo mustaqbalka Soomaaliya 2016 iyo doorashada dhici doonta waxay u taallaa keliya ma ah xukuumadda iyo baarlamaanka, qayb ayay ka yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa ka mid ah oo inay tale ka bixiyaan ay tahay xisbiyada, waxaa inay tale ka bixiyaan ay tahay bulshada rayidka, waxaa inay tale ka bixiyaan ay tahay shacabka Soomaaliyeed ee kale qaybihiisa kala duwan sida culimmadii iyo aqoon-yahankii. Sida muuqata waxay tahay sida u dhacay shirkii maalin dhaweyd ka dhacay Muqdisho oo ay ka qayb galeen bas xukuumadda iyo laba maamul goboleed oo layska indhatiray laba maamul goboleed oo kale oo muhim u ah geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo Puntland iyo Jubbaland ah. Sidii laysaga indhatiray ayaa haddana waxaad moodaa guddigii doorashada inuu sii farmuuqayaba sida xukuumad iyo baarlamaan in 25-ka bishan laga rabo inay keenaan qaabkii.
Guddiga doorashooyinka iyaga laftooda miyaysan ahayn inay kaalin ku yeeshaan sida ay wax u dhacayaan inay sii ogaadaan, mise waa in ay xukuumadda ka sugaan?
Haddii uu jiri lahaa guddi doorasho oo dadka dhan ay ka wada yihiin stakeholderska ama dadka danaynaya 2016 oo qolooyinka aan soo sheegay ah, haddii uu ahaan lahaa waxay ahaan lahayd inuu ka xoog badnaado sida aan filayno guddigan kooban oy maamul goboleedyadii ay shaki ka qabaan oy ka ay dhaliileen iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jiro iyo dalladaha siyaasadeed ee ka jiro oo tilmaamaya in lagu soconin waddadii saxda ahayd oo xalaasha ahayd oo baarlamaanka gudihiisa dooda ka jirto. Waxaan in aan u hambalyeynay ay tahay qayb ka mida baarlamaanka oo damiir leh oo leh war dadkii waa lugoynay, annagana waa islugoynaye, si degan aynu 2016-da shacabka u gaarsiino in doorasho dhaco noocu doona ha noqoto doorashadee.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waanu kugu soo laaban doonaa. Aanu wada daawano mar kale guddiga doorashada doorashooyinka qaranka ee dhowaan baarlamaanku uu ansixiyey. Iyaga laftoodu ma ka midaysan yihiin fikirkan? Aanu daawano xubin kale oo guddiga ka mid ah oo si kale u sharaxayso cidda go'aanka ka gaarayso sida ay u ekaan doonto doorashada 2016.
Gudihiisa aanad gelin kama warrami kartid. Hadda waxaa la idiin sheegay inaan ku jirno isdhiskii iyo nidaamkii iyo sidii aan u shaqayn lahayn guddidu. Markaa aan dhaqaaqno, waxaan tala wadaag la yeelanaynaa sida hadda laydiin akhrinayey bulshada qaybaheeda oo dhan, ha noqoto culimaadudiinka, haweenka, dhallinyarada, ardayda jaamacadda. Waxaas qof kastoo Soomaaliya fikirka uu ka qabo doorashooyinka ayaan rabnaa inaan ururino. Kabacdi baan marka anagu jawaab bixin karnaa. Marka fikirka aan ku shaqaynayna waxa weeyaan waa ka aan ka helno bulshada Soomaaliyeed.
Ciddii ay markaa hadhow nidaamkii laysla garta, ciddii ay doorashadu ay u codayaanna way soo baxay.
Waa hagaag daawadayaal, xubin ka mid ah guddiga oo si ka duwan sida uu guddoomiyaha guddigaasi uu u sharaxaysay ayuu ahaa. Cabdiqaadir Barnaamij, maxaa idinkaga baxay in guddigu qaybtiis ay qabto in bulshada laga talageliyo, qaybta kalena ay sabtida soo socotay xukuumadda ka sugayso sida ay wax u dhici doonaan?
Axsaabta waxay qabaan aragti ah in road mapka ama geedi socodka ama qaabka ama maalinba waxa la qabanayo in lagala tashto. Keliya maaha xukuumadda iyo baarlamaanka, maamul goboleedyada jiro, xisbiyada jiro, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, bulshada rayidka iyo shacabka. Waa sida cadaaladda iyo wanaagga uu ku jiro. Laakiin cabsida la qabo waxay tahay oo hoggaanka guddigan iyo guddiga waa laga yaabaa laba qof, saddex qof, afar qofood oo fiican oo damiirkoodu aada u fiican yahay inay jiraan. Annaga siyaasiyiinaa nahay, waxa socdo waxaan baaq u diraynaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed inaan la ogolaanin kororsi aanan ku imaanin doorasho xaq ah oo xalaal ah.
Aad u mahadsan yahay
Wax kasta oo keeni kara doorasho, wax kastoo dooni keeni kara doorasho iyo wadatashi oo dhammaan laga qaybgeliyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Xisbi ahaan waa soo dhaweynaynaa, mucaaradkuna aragtidaasuu qabaa.
Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulan, khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayuu si toos ah igu waramayey, isaga oo la hadlayay barnaamijka dabagalka wararka. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu u gudbi doonaa qodobka kale ee Jubbaland oo aanu uga hadli doono doorashada iyana qorshaysan isla 15-ka bishan oo ku beegan maalinta sabtida ah. Balse marka hore, maalinta sabtida ah ee soo socota oo bishan Agost ay ku beegan tahay 15-ka ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimada maamulka Jubba oo ilaa iyo iminka ay u taagan yihiin laba murashax oo keliya, midkoodna uu yahay madaxweynaha iminka talada haya Axmed Madoobe oo labadii sane ee lasoo dhaafay si kumeel gaar ah uga ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybtan dambe ee barnaamijka oo aanu ku faaqidi doonaa maxaa caqabada ah oo hortaagan, sidee sharciyad ku heli karaa maamulka ama madaxweynaha lasoo dhisayo, maadaama baarlamaanka federaalka ah laftiisu uusan aqoonsanayn baarlamaanka Jubbaland oo la filayo in uu soo doorto madaxweynaha maamulka Jubba. Balse marka hore aanu daawano shuruudaha laga doonayo qofka noqonayo madaxweynaha ama doonayo inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada maamulka Jubba.
Buuxiyo shakhsiga raba in uu u tartamo xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Shuruudaha waxaa ka mid ah: 1, waa in uu ahaadaa muwaadin Soomaali ah oo reer Jubbaland ah. 2, waa in uu ahaadaa shakhsi muslim ah. 3, waa in uu yahay shakhsi caafimaad qaba oo miyirkiisu taam yahay. 4, waa in uusan gelin dembi qaran oo ay maxkamadi xukuntay. 5, waa in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ama 10 sano oo aqoon hogaamineed maamul iyo waayo aragnimo dhanka bulshada iyo siyaasadda. 6, waa in uu da'diisu yahay ama tahay ayna ka yaraanin 40 sano. Waa in uu akhlaaq iyo asluub wanaagsan leedahay. Waa in uu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa, CV-giisa. Waa in uu soo gudbiyo laba sawir oo cabirka teesaraha ah. Waa in uu soo gudbiyo arjigiisa muddada u dhexayso 7da bishan aan ku jirno Agost ilaa iyo 12-ka bisha Agost 2015, ugu dambeyn 6da maqribnimo ama 12-ka saac ee galabnimo. Waa inuu bixiyaa Bixisaa kharash lacageed.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxa ay ahayd guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maamulka Jubbaland Xabiiba Maxamed Cabdulle oo sheegaysay ama warbaahinta uga warbixinaysay shuruudaha laga doonayo qofka doonayo in uu isku sharaxo xilka madaxtinimada maamulka Jubba oo la filayo in maalinta Sabtida ah ee soo socota uu ka qabsoomo magaalada Kismaayo. Si arrimahaasi aanu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha federaalka iyo maamul goboleedyada, Aadan Axmed Xaaji. Kusoo dhawow barnaamijka ugu horeyn. Kadib, si doorasho hufan loo helo, maxaad is leedahay waa looga baahan yahay doorashada dhici doonta maalinta Sabtida?
Cali Nuur, aad baan marka hore kaaga mahadcelinayaa qaabka wareysiga aad siisay iyo sida maaragtay quruxda badan ee aad barnaamijkan quruxda badan aad soo dhigtay. Wadanku marxalad adag buu soo maray, maantana wuxuu marayaa meesha ugu wanaagsan ee maxaan ku rahday dowladda Soomaaliya intii ay jirtay xiliyadan hadda ay ugu wanaagsan tahay ayay ku jirtaa. Waxaan qabaa wax badan oo isbeddel ah oo la taaban karo ayaa la gaaray. Maxaan ku rahday, anigoo horta u mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay kasoo hoyeeyeen goobaha dagaalka iyo sida maaragtay quruxda badan ee cadowga ay u dhifiid gareeyeen. Waxaa la gaaray waqti maaragtay dowladdu maanta ay awood u leedahay inay iyadu ay barnaamijyada ay waddo iyo tallaabooyinka ay maaragtay ay si fiican ay horumar badan laga gaaray.
Doorashada Sabtida dhacaysa, dowladda federaalka ah kaalin ma ku leedahay? Sideese ula socon kartaa waxa Kismaayo ka socon doona?
Dowladda federaalka ah iyadaa maaragtay mas-uuliyadda dalka iyadaa iskale, iyadaana gacanta ku haysa meel kasta oo maaragtay maamul kasta iyo tallaabo kasta iyo wax walba oo wadanka uu marxalad kasta uu marayo mas-uuliyaddeeda iyadaa leh. Maxaan ku irahday, maamulkaas Jubba dhismihiisa dowladda federaalka ah wax weyn bay kasoo qaadatay, iyadaa dhistay as-aaskiisii iyo maxaan ku irahday laga soo bilaabo waqtigii heshiis caalami ah oo dowladda federaalka ah iyada u saxiixday ayaa lagu soo dhisay. Waqti badan ayay maaragtay dowladda ayay gelisay, madaxweynaha ayaa tegay, waad ogtihiin heshiis baa jiray Addis Ababa Agreement oo dowladdu ay saxiixday, kaasoo 27-ka Agost hadda ku eg. Heshiiskaas waxyaabo badan baa ku qornaa. Dowladdu ciidamo ayay tababartay oo wadamada dariska lagu tababaray oo iyadu ay saxiixday. Rool muuqda ayay ku lahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka qayb qaadatay dhismaha hadda baarlamaanka Jubbaland. Tallaabooyin adag ayay dowladdu iyay kasoo qaaday. Wax walba oo wadanka ka dhacay iyo dhismayaasha maamulada dhismaya iyo waxoo dhanna roolkeeda dowladda ayaa iskale. Cid kasta oo maxaan ku irahday wax tabanaysa, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay la fariisato, maxaan ku irahday heshiis iyo wadahadal rasmi ahna ay la furto. Marka dowladdu arrintaa iyada ah maxaan ku irahday kaalin fiican bay ku leedahay.
2 sano lasoo dhaafay waxaa madaxweyne ka ahaa Jubba mudane ama madaxweyne Aadan Madoobe. Madaxweynaha imaan doona muxuu kaga duwan yahay madaxweynihii hore marka sharciyadda laga fiiriyo?
Maamulkii hore wuxuu kaga duwan yahay kan hadda imanaya. Maamulka hore wuxuu ahaa maamul ku meel gaar ah. Madaxweynaha hadda imanaya sharciyad ahaan wuu ka duwan yahay. Dowladduna waxay noqonaysaa mid maamulkii aan ku meel gaar ahayn. Marka madaxweynaha imanayo mar kasta wuu ka awood badnaanaya ama wuu ka duwan yahay xagga sharciyadda maamul goboleedyada. Wuxuu noqonayaa maamul aan ku meel gaar ahayn ayuu noqonayaa haddii maaragtay sharcigaas uu soo baxo.
Inta aanan sharciyadda ka gudbin, baarlamaanka soo dooran doona madaxweynaha dhismihiisa muran badana ka taagan, gaar ahaan baarlamaanka federaalka ah waxa uu horay u laalay ama u sheegay inuusan sharci ahayn maamulka Jubba baarlamaanka laga sameeyey. Madaxweynaha ay soo dooran doonaan dowladda federaalka ah ma aqoonsan doontaa maadaama aan baarlamaankii la aqoonsanayn?
Xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda federaalka ah Arrintaas maamul goboleedyada dhismaya iyaga ayaa xaq u leh inay soo dhisaan. Maamulka Jubbana sidaan hore u sheegay tallaabooyin muhiim ay ka qaateen dhismayaashoodina, maxaan ku irahdaye, mas-uuliyaddeeda dowladda iyadaa iska lahayd. Juhdi badan iyo dadaal badan ayaa lagu bixiyey. Wax kasta oo khilaaf oo jirana dowladdu maaragtay xal ayay ka gaari doontaa. Baarlamaanka iyo sharci ahaanshihiisa maamul kasta oo dhisma wixii khaladaadee jira dowladda inay xalisa iyadaa xaq u leh. Xukuumaddu guddi golo wasiire ah ayay u saartay in ay Jubbaland ay tagaan. Xukuumadda Jubbaland, maamulka Jubbalandna wuxuu soo saaray isagana guddi buu soo magacaabay, guddiyadana way howlgeli doonaan. Wixii jirana waxaan qabaa in maaragtay wadahadal lagu sixi doono. Marka wadanku maanta wuxuu u baahan yahay in horumar xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale labaduba uu u tallaabsado. Wax badan baa isbedelay, wadankeenuna maanta meel wanaagsan ayuu soo gaaray. Meesha hadda uu joogana xukuumadda iyadaa iskale inay sida wanaagsan ay hore u socoto.
Loolan badan oo doorasho kama muuqda Kismaayo. Dadka murashaxiinta madaxweynaha iminka talada haya kula tartamaya keliya ilaa iminka inta la ogyahay waa hal murashax. Maxaa aragtidaada, maxaad is leedahay sabab way u tahay?
Wallaahi aniga aragtideeda waxaan u arkaa waqtigan hadda la joogo inuu waqti cariiri ahaa. 2 sano ayaa maamulkaas isaga ah oo kumeel gaarka ah uu soo maray. Caqabado badanna waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay jireen oo siyaasadeed. Taa iyada ah waqtiga oo cariiri ku ah darteed inay culeysyada sababtaa keentay. Waxaa kale oo dhici karta dadku inaysan baahi badan aysan jirin oo maaragtay deegaankaas marxaladda hadda uu ku jiro markii la qiimeeyo dadku waxaad moodaa inay maaragtay ay bislaadeen. Soomaalidu waagii xilka loo kala ordi jiray ee la tartami jiray ee maaragtay inayba iska dhaaftay oo ay rabaan in maaragtay way dhici kartaa. Dadkaana iyagay u taallaa qaabka ay u noolaanayaan iyo deegaanada Jubbaland iyo maaragtay maamul kasta. Laakiin annagu roolka dowladda wuxuu yahay mar walba in ay wadanku nabadgelyo lagu soo dabaalo, dadkuna qof walba xaqa uu leeyahay uu helo. Roolka saas way siyaasadeed ee dowladda.
Waa hagaag, waanu kugu soo laaban doonaa, balse marka hore waxaanu eegeynaa khadka telefoonka magaalada Kismaayo. Waxaa iminka si toosa ugu jira wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdiqani Cabdi Jaamac. Kusoo dhawow barnaamijka haddii aad imaqli kartid.
Waa kusoo dhawahay Cali Nuur, waad mahadsan tahay.
Ugu horeyn, ole ole doorasho oo ballaaran oo la tilmaami karo Kismaayo kama jiro. Maxaa u sabab ah in dad badan ay soo sharixi waayaan?
Waad mahadsan tahay Cali Nuur. Arrintaasi xaqiiq ma aha. Olole kii ugu ballaarnaa ayaa ka socda. Waxaad moodaaba magaaladu inay hadda aada maaragtay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba u kacsan tahay. Arrinta kale, tartamayaashu waa tiro badan yihiin, ololo badanna waa ka socdaa. Aniga hadda dhex fadhiya hadeertaan caawadan team aniga ila joogay cashay ka yimaadeen oo murashaxiinta mid kamid ugu sameeyey. Marka arrintaasu xaqiiq ma aha, laakiin waxay ku xiran tahay waxaad u barbardhigaysid. Haddii aad u barbardhigaysid wixii Cadaado ka dhacay, hadda taa dawladdu miday juhdi badan ku bixisay oo wasiiradeedii iyo dhaqaalihii waddanka iyo machinerygeedii oo dhan halka ay ku jeedisay buu ahaa. Halkan dawladdu wax badan oo contribution oo hadda ay ka geysatay ma jirto. Mana aha markii ugu horreysee, xataa imaanshihii iyo dhalashadii Jubbaland ay dhalanaysay mar walba dawladda federaalka oo la raba inay taakulayso caqabad bay ku eed siday hore ugu socon lahayd. Marka halkaana waxaa lagu bixiyey 5 milyan oo lagu burburinayo, xaggana waxaa lagu bixiyey 5 milyan oo lagu dhisayo. Marka waxay ku xiran tahay cidda aada u barbardhigaysid.
Cabdiqani, ilaa iyo hadda dadka is-sharaxay inta aanu ka warqabno keliya waa laba qof oo midkood uu yahay madaxweynaha iminka talada haya. Tiradaasi miyaysan aada uga yarayn maamul goboleed saddex gobol ka kooban oo meelihii ugu badnaa waddanka dhaqaalaha leh ee meel istraatiijiyana ku yaala?
Horta tirada dadka tartamaya ilaa hadda aan hayno waa afar, waktigiina weli waxbaa ka dhiman. Marka arrinta oo aad leedihiin laba waaye oo mid madaxweyne yaha xaqiiq ma aha. Afar qof baa isdiiwaangelisay ilaa hadda, waktigii diiwaangelinta la xiri lahaana waxbaa ka dhiman, welina dad baa soo socda oo qaarkood ay imanayaan.
Waxaa soo haray murashaxiintu waa free oo waxay la kulmayaan ama shacabka ama dadka odayaasha dhaqanka ama golihii baarlamaanka oo asaga uu noqon doono mid u odeeya. Marka juhdi badan iyo dadaal badan baa ka socda. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid a guddiga maaragtay tartanka oo hadda idinkala hadlayso guddoomiyaheeda Xabiibo. Waxaa ka mid a inay complete independence ay leeyihiin oo xafiiskooda magaalada uu ku furan yahay, shuruudihii ay shaaciyeen dadku ay kasoo qaybgelayaan, weliba ay in badan joogaan. Hadda magaaladii bay soo buux dhaaftay. Marka
Doorashadan Sabtida qabsoomaysa yaa kormeeri doona oo ka baxsan guddiga doorashada ee iminka gacanta ku haya, haddii ay ahaan lahayd gobolka iyo haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka ahba?
Dowladda federaalka annaga waajibka naga saaran waxa weye invitation inaan u fidno. Inay imaato iyo in kale waa mid ayada u taalo, laakiin invitation baan u dirnay, aan dhahnay observers usoo dirsada keena.
Ma u dirteen?
Ma garatay?
Maxaa jawaaba oo aad kala kulanteen ilaa iyo iminka?
Weli wax jawaaba kama hayno, weli wax jawaaba kama hayno, laakiin waxay noo xaqiijiyeen wararka ayna soo gaarsiiyeen verbally ay tahay inay imaan doonaan kana qayb qaadan doonaan. Hal mid aan ogaano, dowladda federaalku iyo dowladaha xubnaha ka ah waxa weeye xiriir waxaa ka dhexeeya isxushmeyn ah, laakiin u badan xiriir wanaagsan oo ku salaysan horumarinta gobolkaas iyo waxyaalaha ay doonayaan. Laakiin hal mid waa jirtaa, marka loo fiiriyo wixii Cadaado ka dhacay, gobollada kale meelay sidaa ka dhacday ma jirto, oo arrintaas waa xaqiiq. Inkastoo madaxweynaha halkan markuu yimid uu yidhi ilaa lix goor baan tegey Baydhabo, maya, ilaa sideed goor baan tegey buu yidhi, lix goorna waxaan tegey dhinaca Cadaado. Marka Baydhabaa ka badnayd intaan tegey. Laakiin haddana mar walba juhdigii galay Cadaado waa mid dowladdu iyo wasiiradeedii iyo maaragtay maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii buu yidhi halkaa ku jeediyey. Laakiin annagu mar walba waa soo dhaweyneynaa, albaabadeenuna waa furan yihiin, ciddii kasoo qaybgalaysa, ciddii imaanaysa, ciddii observer noqonaysa, ahlan wasahlan baan leenahay.
Ugu dambeyn, Cabdiqani, dowladda federaalka ah gaar ahaan baarlamaanku wuxuu laalay ama uu diiday sidii uu u dhismay baarlamaankii Jubbaland. Baarlamaankii ayaa iminka madaxweyne dooranaya. Baarlamaan aan la oqoonsanayn madaxweynaha uu dooran doono ma oqoonsan doontaa dowladda federaalka ah aragtidiina?
Horta dowladda federaalka mar hore aqoonsatay Jubbaland, aqoonsi ay hadda dib u raadinaysa ma aha. Addis Ababa Agreement markay aan saxiixnay, kaasaa wuxuu noo yahay heshiiska noo dhexeeya. Kaasna shuruuduu lahaa ilaa lix action points ah oo in la buuxiyo ahayd, lixdiiba waa buuxin. Marka taa yani meel bay taallaa. Waxaa soo haray baarlamaanka Soomaaliya. Marka hore bal horta ha isweydiiyo in ay ku leeyihiin wax jurisdiction ah ama awood ah inay baarlamaanka gobolada bedelaan. Hadday saa tahay, maxaa u diidaya kan Somaliland berito inay dhahaan asna jid maaha ama kan Puntland? Taa marka waxay keenaysaa in awooddii baarlamaanka uu gobolladii ku fido ayna u horseedaan degenaansho la-aan waddanka. Waana wax hadda ka taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, annagu hadda waxaaban laanahay yaan la shaqaynaa, ma executive baan la shaqaynaa mase baarlamaanka baan la shaqaynaa? Midda kale, wasiirkii waxaa joogay prime ministerka oo laba goor noo yimid, madaxweynihii oo arrinta ku jira, baarlamaankina uu garab yaa ahay. Annagu waxaan ka rabnaa Muqdisho ciddaan la shaqayn lahayn horta inaan ogaano, weli nooma cadda. Waxaad arkay.
Cabdiqani Cabdi Jaamac, wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland, khadka telefoonka barnaamijka dabagalka ayuu iigu waramayay isaga oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waa hagaag, waxaanu dib ugu soo laabanaynaa martideena stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan, innaga oo khadka soo gelin doona dad kale ama marti kale oo barnaamijka inagala qayb qaadan doonta. Aadan, haddii aanu kusoo laabano doorashooyinka, cabsi dhanka ammaanka ah oo dadka murashaxiinta ah wajahaysa oo aysan murashaxiin badan isku sharaxaynin ma ka jirtaa Kismaayo?
Wallaahi magaalada Kismaayo waxaan u malaynayaa waqtigii muddo hadda taqriiban 3 sano ah ayaa hadda maamulkaas uu gacanta ku hayay. Doorashooyin fara badan baa ka dhacay. Musharaxiinta joogta qof mas'uul ah oo musharax ah ama dad lagu dhibaateeyeyna weli maanan arkin.
Wax amni ah oo khalkhal ah oo dowladda hadda ay ka warqabto oo Jubbaland ka jira oo amni khalkhal iyo mid siyaasadeed midna ma jiro. Aniga waxaan aaminsanahay in maamulkaas hadda gacanta ku haya talada in uu maaragtay amniga isaga uu mas-uuliyaddeeda qaaday oo uu sugayo. Mana aaminsani in maaragtay uu ka dhici doono wax musharixiin oo maaragtay khalkhal oo siyaasi ah. Ninkii rabo Jubbaland inuu tartamo wuu tegi karaa, wuuna tartami karaa. Maamulkaasna waqti badan ayuu hadda talada uu hayay, maaragtay magaaladan amnigeeda wuu fiican yahay.
Waa hagaag, waan kugu soo laaban doonaa hadduu waqtiga ii saamaxo, balse khadka telefonka magaalada London waxaa si toos ah iminka ugu jira Engineer Yarow Shariif Aadan, waa hogaamiyaha beesha reer goleedka ee Jubbooyinka. Kusoo dhawow barnaamijka. Si loo helo doorasho hufan oo ka madax bannaan inuu musuq maasuq dhaco ama kushubasho dhacdo, maxaa loo baahan yahay yaa isleedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa horta Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogto sida runta ah, iyo waxaan salaan diiranan u jeedinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo shay taariikhi ay sameeyeen inay diidaan maamulka ama doorashada Jubbooyinka oo lagu sameeyey sida maaragtay qaldan loo sameeyey. Middaa kale waxaan idin sheegayaa, haddaanu nahay Soomaali, xeerka iyo marxaladii la marayo waad ujeedaan aan filaya. Marka waxaan leeyahay, masalan misaal yar baan idin siinayaa. Nin Mahatma Gandhi la dhihi jiray ayaa wuxuu watay ari asoo shir international u socdo ama shir la sameynayo. Shirkiyaa la galay qolkii. Markuu la galay, markaa kadib markuu la galay, dadkii dhana la yaabeen, nimankii adduunkii oo dhanna la yaabay. Markaasuu yidhi, aniga arigaan maaragtay xoolaanka waxa weeye hilbahan ka cunaa, caanahan ka cabaa. Marka idinkan waxaa la yaabintiin arigaa inaan keeno, anagana maxaad ula yaab weyseen buu yidhi, raggaa dhulkayga qabsaday. Macnaheedu waxaa weeye, aniga waxaan ula jeedaa runtii dhulkan raggii oo maamulka Kismaayo haysta, nin kastoo Soomaali waa ujeedaa, ayagoo garbaha laga haysto ayaa Kismaayo la keenay oon dadkooda loola tashan.
Ujeedada aan u
Haddana waxaa iyadoo lugaha iyo garbaha laga hayo ayaa Doolow laga soo dejiyey. Raggii Soomaalidii guryahooda ku jireen ayaa calamo loo dhibay Etoobiya. Marka waxaan leeyahay dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya, Soomaalisaan ma ahaanayso. Midaan kalena waxaan leeyahay dadka reer Jubbooyinka, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ilaahaygiina aamina, ummadayna aamina. Annaga waxaan la sheegayo shirkan iyo madaxweynaha la sameynaya, yaa madaxweyne loo sameynaya? Waa niman oo loo soo talagalay fuundi oo loo soo diray Soomaaliya dembigeeda inay burburiyaan. Way burburinayaan haddaan la iska qaban.
Engineer Yarow, maamulka
Marka waxaan leeyahay macnaha waxa weeye Soomaalida maanta Soomaali Dhibaatadii loo maray waa la socotiin, dhaqaale ahaado, naf ha ahaato, ya maanta dadkii ay kusoo diren, dadkii annaga nalagu diray dagaalkii aan la galnay ayaa wadankii la keenay.
inaan is dhegeysanaa fiican.
Waa dadka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya hamadooda waqtigeeda la jooga. Ninkaas xeerar buu soo maray, qalankiis iyo waxa weye waxaa loo soo dhiibay oo loo soo dirsaday.
Engineer, inaan is dhegeysanaa fiican.
Inay Soomaaliya burburiyaan, inay burburiyaan ina afay iyo ninka maaragtay.
Engineer, waa hagaag. Maamulka Jubba maamul ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo ay la heshiisay oo ay heshiis wada gaareen
Dowladda Soomaaliya way qadaansan yihiin. Baarlamaanka kama weyna taa. Baarlamaanka mar hadduu go-aan gaaray inuu maanta uu diido, sidee bay ku ogolaan karaa? Madaxweynaha Soomaaliya yow indhaha iska saabin, yowna ka bixin.
Baarlamaanka Engineer, baarlamaanka waxyaabaha uu ka hadlay waa qaybo ka mid ah baarlamaan keliya uu ka hadlay, mase balse dhismaha maamulka Jubba kama uusan hadlin.
Isu soo shaxo ma aha ninka oo ma maxaa tiri walaal?
Engineer, baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka hadlay dhismaha baarlamaanka Jubbaland oo keliya, balse dhismaha in Jubbaland dowlad goboleed Soomaaliyeed ay tahay kama uusan hadlin. Balse adigu wixii oo duuduubanaa diidan tahay, miyaan la dhahayn, miyaan loo arkin sidaad u hadlaysid si xoogaa ka baxsan waaye sida dowladnimada Soomaaliya iminka ay ku dhisan tahay?
Maya, kama baxsano. Xasan Sheekh markii la doornaa baarlamaanka baa doortay Jubbaland, Jubbooyinka. Hadda maaragtay baarlamaanka waa inuu baarlamaankii meesha laga dhisayo oo dadkii tuulooyinkii qabaa'ilkii meeshii wada noolaa iyagoo isjecel. Annaga waan isjecelnahay, laakiin waxaan le ragga la keenay waa afduub oo loogu talagalay Soomaaliya laisku diro. Soomaaliya waxay imaan doontaa xeer.
Raggan Kismaayo qabsadeen, Soomaalida waa imaqlayso, waa ujeedaa, cid idinkaga tegayso male dhulkaas in dad la siiyo.
Injineer Yarow, Jubbaland qabaa'ilka degan miyaysan ku wada midaysnayn nidaamka iminka ka dhisan Kismaayo? Qabaa'ilka ku nool deegaanadaasi miyaysan ku midaysnayn ama aysan ku wada jirin nidaamka Jubbaland ama dowladda Jubbaland ee iminka Kismaayo joogta?
Walaala, waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya waxay ku dhisan tahay, maaragtay, beelal bay ku dhisan tahay. Beesha, maaragtay, afraad iyo beesha shanaad baa la yidhi. Aniga beeshaydii haddaan Jubbaland aniga, maaragtay, Puntland haddaan minority ama dad yar aan ku ahay, laakiin Jubbaland aniga dad yar kuma noqon karo. Xaqiiqdiyaan laga bixin.
Waxa aad ka cabanaysid ma la xadidi karaa? Kow laba ma dhihi kartaa?
Waxaan dhihi karaa nimanka meesha qabsaday waa niman Soomaaliba ma aha. Ko waa niman waddanka dhibaato iyo ceeb iyo falxumo u keenay wey. Ajaanibta ay keensadeen, nin ajaanib keensaday sidee baa lagu dooran karaa?
Waa hagaag.
May igu raacsan tahay taa? Bal niman Soomaaliya waxaan idin weydinaya, Soomaali wixii faaliyaha qaranka ou fahmay ayaa Soomaaliya lacdahay, ayaa Villa Soomaaliya ragga fadhiya ay fahmi la'yihiin, baarlamaanka Soomaaliyeed ay fahmi la'yihiin.
Injineer, ciidamada Ciidamada Jubbaland
Dalkan ha loo soo jeesto. dalkayaga weeye, cidna uma dhaafayno.
Ciidamada Jubbaland ku sugan.
Xasan Xafay iyo IGAD iyo gurubihiisa ku socdaan, hadday moodayaan Soomaaliya inay dhimatay, Soomaali mayna dhiman.
Aha, ciidamada
Mana dhiman, mana dhiman doonto.
Waa hagaag. Ciidamada Jubbaland ku sugan ee adoo hal daqiiqa ka yar kusoo koobaya, waa ciidamo dowladda Soomaaliya ay ogoshahay oo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ku jira. Marka waxa aad arkaysid oo aysan dadka kale arkaynin waa maxay?
Ciidamada xaggay joogaan? Ciidamada xagga laga dhisay annaga waa naqaana. Niman ONLF la yidhaahdo ama niman ubbo la yidhaahdo iyo niman kale ayaa ciidamada la dhisay. Raggii oo deegaanka xaqa u lahaa laba iyo saddex lagu daray. Waxaa qorshahaasna waxaa wadaa Xasan Afeye, IGAD baa wataa.
Aadaa umahadsan tahay,
injineer. Taasna kuu suurtoobi mayso.
Injineer Yarow Shariif Aadan waxa uu khadka taleefonka magaalada London igu waramayay barnaamijka Dabagalka si toos ah. Aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb galayay Aadan Axmed Xaaji oo ah mid ka mid ah dadkii helay ama soo wax kasoo dhisay maamulka ama dowlad goboleedka Jubba, islamarkaana qaabeeyey calanka, islamarkaana waxna ka sameeyey heesta calanka uu leeyahay maamulkaasi. Waxa uu si toosa isagana ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo diyaariyey, soo jeedinayeyna. Barnaamijka waxaa sidoo kale dhanka farsamada ka qaabeynayay koox uu hogaaminayay Khaalid Maki Xaaji Banaadir, sidoo kale Cabdixamiid Karasaay iyo Cabdiraxmaan Aarka. Dhanka Londonna waxaa ka taageerayay Cabdixakiin Fiqi. Inta aan habeen dambe ku kulmi doono barnaamijka Dabagalka, saacadda Geeska Afrika marka ay soo gaarto 10:05, nabadgelyo.